Xilli ay aad u sii kordhayaan saameynta iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan fatahaadaha webiga Shabeelle iyo daadadka ka horay roobabka dayrta xilligaani ka da'aya guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle, ayaa waxaa isa soo tarayo kheyladhaan la xiriirta u gurmashada dadka ku nool hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee mara Shabeellada Dhexe, kuwaasoo dadkii ku noolaa badankood ay ka barakaceen guryahooda, halka qaarna xoolahoodii iyo dalagoodii ay tacbadeen ay xaalufiyeen fatahaado kusoo rogmaday iyo daadadka ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ay qaybo ka mid ah Hirshabelle. Waxaana qaybo ka mid ah degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe laga soo warinayaa in ay jiraan meelo laga cabsi qabo in webiga Shabeelle fatahaad horle uu ka sameeyo, islamarkaana dadaalo lagu hortagayo goobahaasi ay iska kaashanayaan ciidamada Afjar ee fadhigoodu yahay degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, shacabka degmada iyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS qaybteeda Sector 5 halkaasi ku sugan. Saraakiisha Afjar oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in shacabkan beeraleyda ah loo soo gurmudo, maadaama qaarkood dalagoodii ay ku waayeen fatahaadii dhowaan ku dhufatay degmadaasi, iyagoona sidoo kale hay'adaha iyo wasaaradaha arrimahan ee khuseyso ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrimahani.
Ayaa mahad iskale annagoo nabad qabna meeshaan isku keenay. Intaasi kadib waxaan u mahad celinaynaa marka u horeysa Allah oo inoo suurtageliyey in maanta aan ku guulaysano meeshii dadka dhibaatada ku haysay. Maalmahan waxaan shaqo ka haynay webiga Shabeelle qaybtiisa mara degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaad u jeedaan, meelo badan ayuu webiga ka soo baxay. Dadaal dheer kadib, alxamdulilaah, qaybihii ugu muhiimsanaa ee dadka dhibaateynayay waa ku guulaysanay. Waxaa inoo dhiman qaybo kale, insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo jawaano naga soo gaaray. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku matala. Waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ATMIS. Sidaad aragteen, waxaa si wada jir ah webigan uga qayb qaatay ciidamada ATMIS ee ku sugan degmada Xawaadley iyo weliba kuwa militariga iyo Afjar. Dhammaan waxa ay isku hooleen iyo weliba dadka deegaanka sidii looga hortegi lahaa caqabadda webiga uu ku hayo dadka deegaanka. Faanola fara kama qodno, weli waa ay dhiman tahay. Dhammaan cid walba oo damqanaysa waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaaho. Haddii biyihii ay soo baxaan, markaas ororod in la galo waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan intii hadhow tabatag la samayn lahaa in hadda ka hortag la sameeyo. Waxaan codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle, mas-uuliyiinta hay'adaha deeqbixiyaasha, waxaan ka codsanaynaa, Allah ayaa wax laga codsadaaye, in jawaanada ay soo haayaan. Biyaha fatahaadda dhibaatooyin xooggan ayay geysteen. Sidaad aragtaan, beero badanaa go'an, guryo badanna waa laga barakacay. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, in dhammaanteen aan isku xilqaanno sidii aan u xiri lahayn meelihii fatahaadda uu ka sameeyey iyo weliba meelihii dadka waxyeelada uu ka gaarsiinayo webiga Shabeelle. Ballanteenu waa annagoo gacmaha isqabsannaa oo aan ka wada qayb qaadannaa ka shaqaynta fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan fariin iyo baaq u dirayaa maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo jecel inay ka qayb qaadato. Gacmo furan aan kusoo dhawaynaynaa. Dadkan hadda ayay u baahan yihiin gacan.
Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey halkan maanta. Kule saddex waxaan ka wadnaa caratuur iyo biyo xiritaan fasahaadaha hubiga Shabeelle uu ka geysanayo degmada Xawaadley, gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta kule saddex waxaan shaqa ka haynaa hubiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Xawaadley. Sida aad ujeedaan, looma kala harin, dumarkii iyo maxaan kuu sheegaa iyo culummadii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii. Sida aad ujeedaan, waxaan taaganahay hubigii. Loorarka waa ujeedaan la raraayo, waxaa loo sii dhaweynaa meeshii loogu talagalay in laga xiro. Marka waxaan leenahay, waxaa maanta kule saddex aan ku sugannahay degmada Daraadna. Sidoo kale waxaa garabna siiyey walaalahayna ATMIS oo ayagana jawaan nagu zaaciday, qolada nabad ilaalinta u joogta ee Soomaaliya. Sidoo kale Afjar iyo militariga waa iskaashanay, meel fiican ay wax noo mareen. Maantana sidoo kale waxaad ujeedaan dadkii deegaanka oo reer Xawaadley ahaa oo ayagana garab nagu siiyey si meeshii oo loo koontali lahaa jawaanada loo saari lahaa. Marka waxaan leenahay sidoo kale waxaa jawaana naga soo gaareen qoladan wasaaradda beeraha oo wax noo soo dirtay ayadana, iyo sidoo kale 2000 meel ay noo soo direen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay faanwal farka ma qodna, weliba zaacidaadii waa u baahannahay beledkii ama deegaankii biyaha hirereynaya sidaad u jeedin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ha laga wada qayb qaato dal iyo dibad inta joogto. Markuu hubiga saano camal u fasahaado, waxaa waaye maalintaas camal la isku baxsana oo garab la siinaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa sidoo kale maamulka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer madaxweyne iyo heer gobol iyo heer degmo, intaba waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay hore ha loo socdo, taakuleentana hala wado, nin walba wuxuu meel ku hayo jawaane hana soo geersiyaan insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.